Adduunyadan aad arkaysaan, walaalayaal, Ilaahay ma doonin inuu ku abaalmariyo addoon asaga jeclaaday. Ayada gudaheeda inuu abaalkiisa ku siiyo Rabi ma doonin tabaaraka wa tacaala. Waa wadda ay marayaan dadka wanaagsan ee Ilaahay caabuda, kuwaasoo ka sahay qaadanaya adduunyada dhexdeeda, iyagoo u socda inay Ilaahay dar isla noqdaan jalla jalaaluh. Kuwa Ilaahay tala saarta, adduunyada faa'iida aakhira anfacday kasii qaataan. Sidaasoo tahay haddana murugo laga waymaya adduunyadan, waayo janno ma ahan, raaxana ma ahan. Hadday raaxa joogtaa tahay, waxaa joogi lahaa ummadda kuwa Ilaahay ugu jeclaa. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa, walaalayaal, arrinuu Rasuulka Ilaahay u sheegay qof kastoo murugaysan inuu barto, qof kastoo walwalsan, walbahaar uu asiibay ayaa arrinkaa Nebi Maxamed u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskani ducada u tilmaamay qofka Ilaahay ku barya isagoo run sheegaya, ku fakeraya oo suuradaysanaya waxa uu Ilaahay ku baryayo iyo Allaha qaniga ee uu baryayo. Si niyala qofkii u akhrista arrinkan, dikriga kan ee xadiiskan uu tilmaamay sugan, Ilaahay waa ka faydayaa qofkaas dhibaatada haysata, qalbigiisana waa ka qaadayaa walwalka haysta, daboolka haysta. Ilaahay waa ka faydayaa, wuxuuna ka dhigayaa addoommaha Ilaahay kuwa ugu farxadda badan oo ugu liibaanta sarraysa. Xitaa hadday dhibaato ku dhacdo, wuxuu noqonayaa mid iska faraxsan oo khayr iyo wanaag filanaya. Adduunyada dan socdaal baynu ku nahay, raaxadu laakiin socdaalka kadib bay imaanaysaa insha Allah. Dadka ahlu jannaha laakiin adduunyada masaa'ibka badan soo maray, marka ajirka sidaa loogu dul shubo maalinta qiyaamaha, dadkii kale waxay jeclaanayaan intay adduunyada ku noolaayeen sidoodoo kale inay soo noqdaan oo dhibaato ay soo maraan, waayo ajirkaadu wuxuu leegyahay masiibada iyo dhibkaad maraysid. Rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay: maa asaaba cabdan hamun walaa xasanun. Qof ma asiibo oo kuma dhaco hami, yacni walwal iyo walbahaar iyo murugo. Allaahuma innii cabduka ibnu cabdik ibnu amatik, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw callamtahu axada min khalqik aw anzaltahu fi kitaabik aw ista'harta fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi wa nuura sadrii wa jalaa'a hammii wa dahaaba xusnii. Waa intaas ducada uu noo tilmaamay xadiiskan Rasuulka Ilaahay laga wariyey ee ka soo baxay bushimihiisa sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed intaa markuu yidhi, wuxuu yidhi: Ilaahay dushiisa xaq waxaa ku ah qofkii ducadan akhrista oo aamina inuu Ilaahay walwalka iyo walbahaarka iyo dhibaatada haysata uu ka qaadayo. Ilaah baa isku waajib yeelay, naxariisuu noo naxariisanayo daraaddeed. Dhibaatadii qofka haysatay iyo musiibadii haysatay iyo walwalkii, ciriirigii, oohintii haysatay, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa farxad iyo faraj insha Allah. Aad bay u qiimo badan tahay ducadan uu xadiiskan inoo sheegay, waana duca ku socota ama dikri ku socda qof kastoo walwalsan, walbahaarsan, iska murugaysan. Ilaahu waxaan ahay addoonkaadii, waxaan ka mid ahay addoonkaadii ilmihiisa. Ilaahu waxaan ahay miday dhashay addoontaada, qacantaada waxaa ku jira maamulitaanka arrimahayga. Ilaahu waxaad ii xukuntid way soconayaan ayagoo cadaalad ah. Ilaahu waxaan wax ku weydiisanayaa magac kasta oo aad leedahay, naftaada ku magacowday ama aad bartay mid ka mida addoommahaada, magac kasta oo kitaabkaada aad ku soo dejisay, magac kastaoo adigoo gooni aad u yeelatay oo gooni kuugu ah cilmigaada qarsoon. Ilaahu intaasi waxaan kuugu weydiisanayaa Qur-aankan weyninka badan ee barakada badan inaad ka dhigtid mid qalbigayga dejiya, laabtayda nuuriyo ifiya, walbahaarka iga qaada, murugada iyo walwalkana idhaafiya. Maasha Allah. Ducadu waxay ku bilaabatay ammaan aad Ilaahay ammaanaysid, waxyaalo badanna aad ku ammaanaysid. Awooddu Ilaahay kugu leeyahay ayaad ku ammaanaysaa. Cadaaladda wax walboo kuu xukumay ku jirta ayaad Ilaahay ku ammaanaysaa. Xitaa dhib hadduu ku haysto waa cadaalad, ama adaa kasbaday ama dembiyada lagaga tiraya, darajo aakhira kor loogugu qaadaya insha Allah. Kadib baa waxaad leedahay: Ilaahu Qur-aankan igu deji, qalbigayga mid dejiya ka dhig, laabtayda mid ifiya ka dhig, walwalka iyo walbahaarka mid iga qaada ka yeel yaa Raxmaan. Waa dikri iyo duco qaaliya oo naftaada anfacaya qof yahow. Abaalmarinta weyn oo Ilaahay xaggiisa laga helayo waxay timaadaa masiibada kadib. Ilaahay dad hadduu jeclaado wuu imtixaamaa. Qofka raalli ku noqda qadarka Ilaahay, Ilaahay raalli buu ka noqdaa. Qofka xanaaqoo caroodana cara iyo fogayn ayuu xagga Ilaahay kala kulmayaa. Ilaahay adiga markaad raalli ka noqotid ayuu Rabbi adigana raalli kaa noqonaya. Sidee ruuxyow Ilaahay raalli uga noqon kartaa? Waxaa weeye sidaad wanaagga ugu farxaysid waa inaad masiibadana ugu farxda, waayo darajo ayaad ka helaysaa. Ilaahayna arrinkaasi xikmad la'aan ooma xukumin. Xaaladaada nafsaaniga ayaa la kabayaa oo markaasi hagaagaysa Ilaahay idinkiis.
Qadaha Ilaahay iyo qadarkiisu waa khayr, mar walbana sabirka iyo dulqaadka wehel ka dhigo insha Allah. Waayo Rabbi baa yidhi kuwa sabroo dulqaata ajarkooda qiyaamaha waa la siinayaa, adduunka waa la barakaynayaa ayagoo aan la xisaabin. Gargaarku wuxuu la jiraa sabirka. Markaad sabirtid baa laguu gargaarayaa. Dhibaatadu markay ku qabataa farajku imaanaya, culaysku markuu yimaado fudayd baa imaanaya. Qofka istikfaarta badiya, dikriga iyo ducada badiya, hami kasta oo qabta meel oo ooga baxa ayuu helaya. Cidhiidhi kastoo qabsada meeluu oga fakado ayaa la siinayaa. Irsaaqadana dhinac walbaa Rabbi ka soo gelinaya oo uu ka siinayaa. Ha ka quusan naxariista Ilaahay, dhibaatadu meeshay doontaba ha kula gaartee. Mar walba Rabbigaa bari, ducadana ku ducayso, dikriga Ilaahay idinkiis Rabbi ayuu kuu dhoweynayaaye. Jasaakum Allaahu khayra.